Dowladda Soomaaliya ayaa waaran soo qabashaa u jartay taliyihii hore ee ciidanka Danab, Ismaaciil Cabdimaalig, oo ka mid ahaa saraakiishii u dagaalamayey ra-iisul wasaare hore Khayre. Dhinaca kale, waxaa la filayaa laamaha amnigu inay goordhow soo bandhigaan hubkii ugu badnaa oo ay kala wareegeen ra-iisul wasaare hore Khayre oo ciidankiisu ay ku dagaalamayeen. Laakiin waxaa jirta hal faa'iido oo ay la laabteen ciidankii iyo ra-iisul wasaarihii hore Khayre. Warbixintan ayaan idinkugu dul istaagayaa, idinkuna waxaan ka codsanayaa inaad muuqaalkan inoo sii gudbisaan. Hagaag, waxaa dhacay heshiis ay wada gaadheen dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre, kaas oo ku dhowaad 20 saacadood ciidanka dowladda kula dagaalamayay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Barmuudo, degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Haddaba dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ku amartay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre in dhammaan hubkii uu ku dagaalamayo uu ku wareejiyo dowladda federaalka. Heshiiska ayayna qayb ka ahayd, laakiin dhammaan qoryihii waaweynaa ee ciidankiisu ay isku soo duubeen ra-iisul wasaare hore Khayre ayaa gebi ahaantoodba waxa ay noqdeen kuwo weli ku jira gacanta Khayre oo aan dowladda lagu wareejin, islamarkaasina aanay ka mid ahayn hubka dowladdu ay la wareegtay. Dowladda federaalka waxaa la xaqiijiyey inay la wareegtay ku dhowaad 10 qori oo BKM ah, aakayaal, qoryaha la yidhahda sevenka iyo hub kale oo aan sidaasi u buurnayn. Laakiin qoryihii waaweynaa ee ay ku dagaalamayeen ciidanka ra-iisul wasaare hore Khayre ayaa si nabada, iyadoo gacanta dowladda gelin, waxaa looga saaray dhammaan aaggii looga dagaalamayey. Welina dowladda federaalka baadigoob ayay ugu jirtaa, waxaana si nabada waktigan deegaankiisii Jasiira dib loogu celiyey ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, oo wadahadal la geli doono dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka oo dooda dagaalku uu ka bilaabmaba. Dhinaca kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa weli baadi goobaysa taliyihii hore ee ciidanka Danab ee militariga Soomaaliya Ismaaciil Cabdimaalig, oo ka mid ahaa saraakiishii u dagaalamayay ra-iisul wasaare hore Khayre. Khayre waxa uu ku adkaystay in Cabdimaalig aanay dowladdu wax tallaaba ka qaadi karin, laakiin laamaha amniga Muqdisho ayaa la faray inay baadi goobaan oo gacanta ay kusoo dhigaan, maadaama uu ka mid yahay saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, dowladdiina uu la dagaalamay. Waa sida aan kasoo xiganay saraakiil ku dhow dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ismaaciil Cabdimaalig waa markii labaad oo Muqdisho uu kaga qaybgelayo dagaal toos oo lala galo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Tii talada dalka looga tuuray dowladdii hore ee madaxweyne Farmaajo qayb ayuu ka ahaa, tanna qayb ayuu ka ahaa, inkastoo ilaa iyo haatan la ogeyn isaga iyo ciidankiisuba siday uga baxeen dhammaan deegaankii oo ay ku hareereysnaayeen ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa la filayaa xaaladda Muqdisho inay isbeddesho, iyadoo la filayo madaxweyne Xasan Sheikh inuu jeedin doono khudbad uu wadahadal ugu baaqayo mucaaradka, qoryahana la dhigo. Wixii warar ka soo kordho halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo.